U fiirso fadlan videogan una sheeg communitygeenna Soomaaliyeed. Ma markii kuugu horraysay ee aad vote samaysaa mise hore ayaad u vote garaysay? Waa xilligii loo baahnaa codkeenna. Innagoo isku duuban ayaynu kaga faa'iidaysan karnaa codkeenna, qorshaynaynaana communitygeenna Soomaaliyeed ama jaaliyadeenna Soomaaliyeed maxaa u fiican. Haddaba arrintani waxay isbeddel weyn ku keenaysaa SeaTac doorashada ka jirta ay tahay mid ku jiro Proposition 1 Yes for SeaTac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bisha Novembar 5-teeda waxaa jiri doona doorashooyin ka dhacaya SeaTac. Waxaa qeyb ka ah qeyb lagu caawinayo codkaagu uu caawin karo dadka ka shaqeeya airportka.
Proposition 1 waa propositionka tilmaamaya dadka SeaTac ku nool in loo kordhiyo lacagta ee looga dhigo minimum wagekooda $15.
Mar kale waxaan xasuusinaynaa dadka ku nool SeaTac inay ka qayb qaataan Proposition 1, sababtoo ah
Walaalayaal, annagoo ka duulayna awaamirta Islaamkeenu ina amrayo oo ah dadka binu aadamka iyo dadka muslimiinta in la caawiyo, ku caawi walaalaha codkaaga. Haddaad qofku ku caawin karo codkiisa, ee qalinkiisa, ee jeebkiisa, gacantiisa, ruuxba wuxuu ku caawin karo. Marka ku caawi codkaaga oo ku dar, insha Allahu, say dadkaas oo helaan nolol tanka fiican, insha Allahu tacaala. Allah agtiisana waxaad ka heli doontaa ajir ayuu Alla kuu qori doonaa.
Waxaa muhiima qofku inuu vote-o. Waxaad helaysaan ballotka ama warqadda vote-idda oo idiin soo dhacaysa bisha bartamaheeda ilaa 16-keeda meelaha.
Fadlan u fiirso. Dhinaca dhabarka u rog. Fadlan u fiirso. Halka ugu dambaysa xaashida ka eeg Proposition 1 Yes for SeaTac. Sidaas oo kale u calaamadii adiga oo adeegsanaya qalin khad madow. Dheh yes. Fadlan waxaan ku soo celinayaa mar kale. Ballotku marka uu ku yimaado waa warqadda doorashada wax lagu dooranayo. Waa inaad celisaa haddii ay gurigaaga kugu timaado bisha 5-teeda Noofembar inta ka horeysa, si loo tiriyo uu codkaagii u meel maro ama wixii aynu doonayna aynu hore usii dhigno. Arrintaasina waxay noo sahlaysaa inaynu ku guulaysanno tanaynu wadno ee ah Proposition 1 Yes for SeaTac.
Haddii aad taqaano cid joogta ama deggan SeaTac, asi aadan adigu degganayn, weli waxaa lagaa rabaa inaad dadka ku booriso una tilmaamto inay vote-aan.
Taasna waxay keenaysaa nolosha inay aada u fiicnayso, dadka ayna ka faa'iidaystaan. Marka waxaan idinku yeeraynaa dhammaan dadweynaha ku nool SeaTac inaad ka qayb gashaan doorashada Proposition 1.
Walaalayaal, haddaad ka qayb qaadato oo support garaysa hawshaas iyadoo codkaaga aad ku darto, waxay keeni kartaa in communitygeennu uu noqdo mid ballaaran, inay dad badan shaqada usoo guuraan, inay dad badan magaalada ku soo bataan, inay muslimiintu iyo dadkaas ay helaan caawin ee tan hadda ah mid ka badan, in codkeennu uu noqdo dad dhowaan wixii ay u baahdaan si sahlan ee ku loogu qaban karo, insha Allahu tacala. Marka waxaan rabaa qof walba oo degan SeaTac iyo ciddii saaxiibka ood gaadhsiin karto ee ku dar codkaaga, insha Allahu tacaala. Waa mahadsanta.